Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad adduunka ka joogtaan oo muuqaalkeena idinka soo gaaraya, waxaad naga daawanaysaan channelka Lii Live Media. Caawa waxaa ila joogta marti aad iyo aad u qiimo badan, walaalkay Alfanaan Hashim Yoga.
Aad iyo aad.
Alfanaan, kusoo dhowow Lii Live Media.
Waa dhawaa, waa dhawaa, ku dhawaa 1001 jeer. Waxaa waaye shaashadaha hadda iguma horeyso, waxaa waaye in badan waa kasoo muuqday.
Aad iyo aad.
Waxaa inaan kasoo muuqdana waa sii rajana hadduu Ilaah yiraahdo.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaad dib idin xasuusiyo Hashim Yoga. Run ahaantii wuxuu nagala qayb qaatay muuqaalo aad u badan uu kasoo muuqday channelkeena. Waxaad ku xasuusan kartaan maalmihii aan qabanaynay xafladii aan dadka ku abaalmarinay.
Tartan.
Aad iyo aad, tijaabi codkaaga.
Tijaabi codkaaga.
Tartanka tijaabi codkaaga aan ku abaalmarinaynay, xaflad ka dhaceysay Zaytuun Restaurant, uu nagala qayb qaatay oo nala joogay maalinkii daafurka uu nala joogay aan tartanka furaynay. Marka intaas kasoo laabto, Hashim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal dhowr ah caawa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, oo waqtiga noo saamaxo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Hashim, adiga see fanka kusoo gashay?
Wallaahi fankan horta aniga markaa jaamacadda dhameeyey kadib 17kii waa jeclaa, waa iska jeclaan jiray fanka. Kadib jaamacadda markaa dhameeyey, barnaamijyo badan oo bixitaan marar badan iga fail garoobay. Xoogaa marka dismoral aa noqday. Marka waxaa isleeyahay isku boojey, inaa isku boojey ahaan iskaga soo galay. Marka bixitaankii wixii iskaga sugaay sidaa kusoo galay, waa Ilaahay wuu ii fududeeyey, maasha Allah. Haddana waxaa waaye
Heer fiican ku maray. Ka waran heerka hadda aad ka taagan tahay markii aad fiiriso, ma midaad filaysay mise midaadan filayn?
Wallaahi horta in badan waa rajeynayay, saan si kasii fiican waa rajeynayay.
Aad iyo aad, insha Allah horumar wacan.
Laakiinse waxaa waaye dadka inkastoo ay hore ay isi yaqaanin kubadda ay ugu barteen, waxaa waaye badanaa ani waxaa waaye dadka fanka intaan soo gelin ka hor kubadda magac ku lahaa Soomaan. Kubadda ay ugu aqooneen. Marka haddana fankii aa soo galay, marka way isku sii sheeg sheegeen intaan in kasii badan taageerayga waa idin rajeynaa, kal ilaa baa idin jeclahay.
Hadduu Ilaahay Idinkana team Lii Live Media, dadkana daawanaa, waxaa idinka codsan doonaa inaad soo dhaweysaan Alfanaan Hashim Yoga hadduu Ilaah yiraahdo.
One love.
Qeybaha dhexe ee barnaamijka waxaan dhextaal ugu dhigi doonaa hees uu noogu luuqeynayo fanaankeena. Inta ka horeyso waxaan rabaa in su-aalo yaryar aan weydiiyo Hashim Yoga. Intii aad fanka ku jirtay wax kula yaab badnaa oo kusoo mara ma jiraan?
Way jiraan.
Maxaa kula yaab badnaa?
Wallaahi layaabyaasha waxaa waaye mala soo koobi karo maano.
Laakiin wax aa maanta point gareyn kartid ma jirta miya?
Wallaahi waa hotel walba aadaya iyo meel walba layaab waa kasoo arkaya le maano. Meeshaan waxaa la yaabeen male.
Aad iyo aad.
Laakiinse Muqdisho waxaa waaye layaabkeeda iidaa bal soo kacda subaxii way wadataa maano.
Muqdisho aa la yaab ka dhisan. Aad iyo aad. Heesahaaga ilaa ay intay gaarayaan, mase jirtaa hees si gooniya adi aa u jeceshahay ama ku taabanayso?
Si gooniya ani aa u jeclahay way jirtaa, laakiin hees kale hadda iidana soo baxda oo cusub oo laba caba ka hor maa muusigeeda soo tuma soo cod qabto way jiraa oo YouTube asigana Dalmaan la dhahay ay soo geliyeen. Laakiinse hees aniga hadda heesihii waxaa ugu jeclaa, dadka hees qaar ay jecel yihiin ay ii sheegaan ma jiraan heestaas Muqdisho kaa jeclahay, laakiin ani ahaanteeda waxaa jeclahay heesta inantaan jeclaa 4 sano iyo dheeraad.
Aad iyo aad. Hadduu Ilaah yidhahdo, heesta aad noo sheegtay, dadka maanta dhan fanaan, fanaan, fanaan markaan dheheen waxay sugayaan ama ay sugi la-yihiin adoo heesta ku luuqeynayo. Waxaan kaa codsan doonaa, Alfanaan, inaad noogu luuqeyso heesta aad noo sheegtay inay cusub tahay, haddii ay macquul tahay. Heesta aad noo sheegtay inay cusub tahay aad dadkana tusno heestaas muusigeeda iyo qaabka ee u dhaceysa hadduu Ilaah yiraahdo.
Horta heesta waxaa waaye idinkaga hordhaco, heesta waa hees cusub. Miraha waxaa iskale iyo laxankaba waxaa iskale walaalkeyga, marna saaxiibkeyga, mataankeyga Mahdiyaangi aa iskale miraheeda iyo Mahdiyaangi dad badan hadda waxaa waaye Mahdiyaangi hadday dhahaan macquul maan heestan ma haysameeyo, waxaa waaye layaab ay noqon doontaa.
Mahdiyaangi, aad iyo aad. Turkiga jooga. Layaab.
Waxaa waaye ma laga filayn Soomaa, laakiin ninka siiskul aftaan u ahaa, maasha Allah, brotherkeyga kal ilaab waa kaa qabaa, waana kaa rajeynaa. Marka waxa waaye iyo halkaan asigana waxaa ka salaamaya walaalkeyga, marna saaxiibkeyga, garabkeyga midig, asigana oo heestaan kaalin weyn ka geystay.
Garabka geystay.
Shaafici oo asigana Yaangi isla joogaan Turkiga. Waxa waaye brother, heesta waa maqshanaan filaa. Marka waa xer kadib waa maqli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Kicin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Cagadhiga walaalay, balukaadi caashaqa, cimrigay hagaaro hagaaro, waxaan ahay caruure. Cagadhiga walaalay, balukaadi caashaqa, cimrigay hagaaro hagaaro, waxaan ahay caruure. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Dumar lama cabeeyo cabeeyo, ima galo jacaylkuye. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Dumar lama cabeeyo cabeeyo, ima galo jacaylkuye. Calaf waa halkiise, ha ku daalin caashaqa, cilad eebba keene keene, cidna laguma eede. Calaf waa halkiise, ha ku daalin caashaqa, cilad eebba keene keene, cidna laguma eede. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Dumar lama cabeeyo cabeeyo, ima galo jacaylkuye. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Cawadii kolkay tahay meelna uma caraabe. Dumar lama cabeeyo cabeeyo, ima galo jacaylkuye. Ima galo, ima galo jacaylkuye, ima galo jacaylkuye.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Run ahaantii waa hees aan ahaan la dhacay oo miraheeda iyo laxankeeda aada u macaan badan. Haashim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, heesta waxay u muuqataa hees qiso dhabe xambaarsan ama qof taabanayso kale, because waa hees daadis ee cawaday kolkay tahay aa dhahday.
Meel dumar lama ima galo jacaylkuye.
meel uma caraabo, dumar lama cabeeyo, ima galo Jaceylkuye. Waxay u egtahay hees daadis oo kale qof lagu daadanayo. Ma waxaa jira qiso dhab oo qof ay taabanayso heestan laga sameeyey?
Maya, Heestan qof ay qusayso ma lahan. Waxaa heestan abwaana iisoo sameeyey, abwaan yar saaxiibkeyga Maadiyaanka ah xusaayo aa iisoo sameeyey heestan. Qof ay taabanayso ma lahan. Qof way jirtaa heestan intay socotay heestan horta qofkan intaanu barnaamijkaas oo naga dhex dhicin, gabar walaasheedaa jirto oo hadda oo degmada Madiine la degan tahay. Marka barnaamijyo ani iyadan dhex maray. Marka heestan Heestan hadda marka ana qiimeeyey, ana xataa aan ahaanteeda markaa
Oo heesta u muuqato oo kale. Waxaa is leedahay ama isu malaysaa oo kale.
Caga dhiga walaale, bal ukaada caanshaqa, cimrigee ha gaaro ha gaaro, waxaan ay caruure. Marka ani barnaamijyo badan aa kala hadla way jirtaa. Marka inay iidana umaleyso heestan, aniga qof shaksi aa ugu talagala malahan. Heestan abwaankii asa iisoo sameeyey, iisoo laxmeeyey.
Waa mahadsantahay. Si kastay ahaato, muuqaalkeena ayaan rabaa inaan halkaas kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Haashim, waa mahadsan tahay siduu cali barnaamijka aad igala qayb qaadatay, adiga weliba faniskaaga iyo heestaada aad ku macaan ayaan la dhacay.
Aad iyo
Waad arki doontiin muuqaaladeena ayuu dib ugu soo muuqan doonaa Haashimiyooga weliba si badan oo badan. Idinkana waa mahadsantihiin sida wacan muuqaalka aad u daawatay. Meel kastoo aad joogtiin waxaan leeyahay thank you.